Soo dhawaada asxaabteeda, halkaad naga daawanaysaan waa Khadar Ayatullah. Haadaba nooga barateen barnaamijkii filambooyinka siyaasadda aan idinku bilaaminaya waaqiciga iyo maxaa cusub maanta. Maxaan inoo hayaa maanta? Waxaan dabka inoo saarayaa waa nin soo mirqaamay oo wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu ku jawaabayo aan warba isku hayn, oo ay xataa saxaafaddu ay ka dhaansanayso markii loo baahdo. Marka bal muuqaalkiisana waan isla falanqeyn doonaa. Muxuuse ka sheegay baan leenahay, waan eegaynaa. Waa kuma? Waa xildhibaan Tima Jilic oo ku jira golaha wakiilada, laakiin aan garanayn qaabka loo shaqeeyo, farsamadii shaqadana ma garanayo. Balse ninkani waxa uu rabaa inuu saxaafadda ka muuqdo oo cid walba uu jawaabo oo uu iska hadlo, isagoona haysanba qorshaha iyo ajandaha lagaga shaqaynayo golaha wakiilada. Mana oga maxaa dhacay, sidee wax u jiraana isma odhanayo, laakiin wuu iska hadlayaa. Afkaa bannaan baa la yidhaahdaa ninkan, filterkaa jaban. Bal idinkuna waad ila arki doontaan. Waa Master Jilic oo golaha wakiilada shalay toole Cali Xaamud ku durayey, isagoo in adeerkii difaacaya. Beesha dhexe isma qabato, warna iskuma hayso. Marka bal kusoo dhawaada dhammaantiinba, kadibna waxaan isla eegaynaa muuqaalkiisa, waynu falanqaynaynaa goortuu waalan yahay iyo goortuu fayow yahayba. Waa kan.
Xiga mistake inaadan Cali baale haba warka hadduu doonayo habarhabartii iyo sabeenihii iyo wax geliyo oo baasha sidii dee reerihii iyo balaayadii hadduu doonaa ka dhigo, laakiin in adeer labaduba waa laba nin oo guddoomiye labadaba.
Laakiin xildhibaan
Weliba midna waan u coday, midna waan coday. Cali baa labada u coday, Giiraanu waan codayn oo raggii ridayey ayaaban ka mid ahaa wallahi. Laakiin maanta in adeer garaalay taqaanaay, garaalay taqaanaay dee in adeer maanta waa laga qaldanaa. Guddoomiyaha saalaha hawsha, guddoomiye ku-xigeenka labaadna arrintiisu de in adeer waa yara degdeg. Weliba waxaan leeyahay in adeer calo amaan kugu qaldanaada ama yaan kugu qaldanaanay, keep the prestige of the house. That's my point.
Aag ninkani waxaan isweydiinaynaa, ma isagaa cilaaja? Wuu goodinayaa, wuxuu u goodinayaa guddoomiye Cali Xaamid Jibriil uu leeyahay guriga ilaali, guriga wakiilada ilaali buu taagan yahay. Kelmaddu isticmaalaya waa sidaa markaan idiin turjumo caadiyan. Marka waa nin goodinaya, runtii warna iskuma hayo. Marka Tima Jilic waxaan leeyahay, Tima Jilicow, miyaad qaadiraysan tahay? Maxalaybaa dubaab ku helay? Ma si fiican baanad u mirqaamin mise filterkaa ku jaban? Meeshan dad wada mirqaansan baa joogee, waa cilaaje, ma filterkaa ku jaban? Ila xeradii cilaajkaad ku jirta waan ku ognahay adigu. Marka Cali Xaamud Jibriil in loo shiro oo mataqaanaa la yidhi ree Awdal yeena kicin, saxaafadoodu yeena waxaan arkin, dadku yeena dhagaha mataqaanaa loogu ridin, kadibna aynu iska qabanno oo aynu arrinka hoos u dhammaysanno. Sidii jiirkii baa la rabaa Cali Xaamud Jibriilow in lagu qaniino, haddana lagu afuufo. Taasina waxa keenaya waxa weeyaan niman isku wada reeraad dhex joogtaa. Beesha dhexe waa isku beesha dhexe, adigunbaa keligaa ka guddoomiyaha ku dhex jira meesha. Bal waxaan isla eegaynaa haddana markii uu soo baraarugay oo mijinta qaadka ah uu helay, haddana kelmadihii uu la yimiday. Waa isla Tima Jilic maynu ku soconnaa barnaamijkiisa. Waa kan haddana, waa Tima Jilicoo mar kale ka bixinaya raaligelin inuu xalay uu ku gafay Cali Xaamid Jibriil. Bal kusoo dhawaada isna.
Shalay Horn Cable waraysi iska xasaasiya oo dheer baa saxaafaddu la yeelatay. Saxaafaddu siyaabo badan bay xitaa kelmadaha marmar waa niman luqadda dhameeyey, say doonaan bay u dhigaan oo u bedelaan. Arrintan ka hadlay waxa weeye hal qodob oo aan kaga hadlay guddoonka ama arrimaha shir guddoonka.
Xataa saxaafaddaa ka dhaansanaysa. Waa nin dhan oo lagu leeyahay golaha wakiiladu xubin ka yahay, saxaafaddii baa ka dhaansanaysa. Protocolkii ma garanayo, qaabkii saxaafadda warbixinta loo siinayo ma garanayo, xog buug ugu qoran ma jirto, wuxuu soo diyaarsaday oo interview ku bixinayaa ma jirto. Waa la iska soo kacay xalay, baa la mirqaamay, 9-kii subaxnimaa la iska soo toosay, waa lasoo fooldhaqday, saxaafaddaa la iska hor imanaya. Markaasaa wixii la rabo la iska sheegaya. Bal dadkan cilaajkaa sida loo wada shaqayn karaa, dadkan cilaajka sida loo wada shaqayn karo, anigu ilaa hadda ma garanayo. Ree Awdalow, sidaad ula shaqaysiin aad mataqaanaa shaqa idinka dhaxayso, nimanka si loola shaqaynayo idinkaa laydi weydiinaya. Saxaafaddaa ka dhaansanaysa, wuxuu kuleeyahay wariyaashu hadalka way iska kay hoos dhigdhigeen. Dee bal inaad cilaaj tahay caddaynaysaa, Tima Jilaco, filterkaa ku jaban. Okay, haddana waxaan ku soconaynaa clipkan dambe. Waa isla clipkan ayuu ku raaligelinaya Cali Xaamud Jibriil, uu leeyahay wuu saxsanaa. Markii hore muxuu lahaa? Gare allay taqaanaa, calow adaa khaldan, oo haddaad doonto reer reer bay arag. Dee reer reer wayba tahayba, In adeerka inaad difaacasay adigoo Isaaqna kaga yaala dabada dambe ayaa Isaaq kaga taalla. Haddaad tahay Toljecle, haddaa wasiir yar baa lagu siiyey, dee adigaa isu soo maqiiqaya, banaankaad iskeenaysaabe. Macal adiga, macal wasiirkaaga maqiiqan ba banaanka iskeenaya. Dadkii xataa ma kala garanaysaan yaa guddoomiye, yaa kuwa ayaan guddoomiye ku ahayn. Timajilco ma kala garanaysid, mijintii baa kugu dhex gooday. Waxaad bixinaysaa waraysi maqiiqan. Waa kan haddana isagoo Cali raali gelinaya, aan haddana isla eegna.
Cidda aanay dasaare hal qodob baan idiin caddaynaya, reer Somaliland ama weliba ree Awdalow, ree Awdalow walaalahayo, weliba ree Awdalow, guddoomiye Cali Xaamudna aanu caddaynaya. Arrintaa aan ka hadlay oon gefka qaladka ku saaray waxa weeye in aanu warka administrativekii aanu suuqa naga gelin oo xafiiska lagu dhameeyo. Aan legally u arko, aan arrin saxa u arko, damiiriyan aan arko, dadnimo ahaan u arko, ummad ahaana ay sax ku tahay arrintaasi. Oo guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad aanu ka kulanay saaka waan arkay qaladkana waxa yeelatay cid kale oo gudbisay oo saxaafadda u gudbisay. Maadaama arrintaas saa u dhacday, waa ka raali gelinayaa guddoomiye Cali. Guddoomiye Cali waa ka raali gelinayaa in aanu isagu gefkaa lahayn.
Way tahay. Halkan wuxuu ku caddaynayay inuu guddoomiye Cali Xaamud Jibriil ka raali gelinayo gafka uuna lahayn. Horta runtii guddoomiye Cali Xaamud Jibriil shaqadiisuu watay, waa lagu gafay, sidaana shalay toolaba aan idiin sheegayey. Waxa weeyaan calow nimankan beesha dhexe iyagaa isbahaystay oo meesha iskugu yimiday. Adigaa keligaa ku dhex jira, adigaa laguu tashanayaa. Dadka caamada waxaa laleeyahay warkan saxaafadee bannaanka inooga baxay wuu khaldanaa, aynu hoos u dhammaysanno, xataa haddaynu khaarajinaynana aynu hoos u khaarajinno, siyaasad qabow aan isticmaalno, yaanan dadka shacabku yanayna dareemin ayaabay isticmaalayaan, wayna ku qaliinayaan, wayna ku afuufayaan, qaabkaasay kuula dhaqmayaan. Laakiin Cali Xaamud Jibriilow, adiga waxaan ku leeyahay hadalkan ay ku leeyihiin run ha u qaadan oo ha u arkin meeshan daacad in la heshiis leeyahay. Heshiis lama ah, meesha waa lagu qayilayaa. Markay kaa baxaanna waxay leeyihiin waa kan doqonkii Gadarbuursi, waan ka dhaansanay. Kelmadahaasay ku sheekaystaan markay mirqaamayaan. Cali Xaamud Jibriilow, hoosna waa loo wada hadlay, inay khaldan yihiin way is og yihiin, laakiin khaladkooga iskuma sheegayaan. De khaladkooga iskuma sheegayaan, in adeernimadiisu difaacanaya. Bal waa kan haddana ayaga oo raaligelin ka bixinaya dhammaantoodba oo isku keeneen Giire iyo Cali Xaamud Jibriil, oo ay leeyihiin arrinkii khilaafka noo dhexeeyey waanu dhammaynay. Haddaad dhammaysteen arrinkii idiin dhexeeyey khilaafka, maxaad bannaanka u keeni weydeen oo aad odhan weydeen hebel baa khaldan? Ilan shalayba marka uu soo saarayey khaladka bannaanka waad keenteene, hadda kii khaldan maxaad bannaanka u keeni weydeen? Oo inuu Cali gartaa helay maxaad garta Cali u qiri weydeen? Haddii Giira gartaa heli lahaana bannaankaad keeni lahaydeen, saxaafadaad kasoo duubi lahaydeenoo waxaad caddayn lahaydeen Giira inuu gartaa helay. Laakiin Cali markuu gartii helay, waxa weeyaan hoos baad u dhigteen. Waxaad odhanaysaa gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Wax hoos loo dhaqaa ma jiro. Ku soco, waa kuwan haddane ila arag.
Oo amaan kusoo gebagabayno khilaaf yar oo maamul oo maalmo dhaweyto miidiyaha galay oo golaha yaga ka dhacay. Guddi xildhibaanaa iyo shirguddoonka yagan hareerahayga taagan ayaa hawshaa aanu u baxnay sidii aanu shacabka reer Somaliland uga raaligelin lahayn in khilaafkaa yare naga soo baxay ee farsamo aanu raaligelin ka siino ayaanu halkan maaragtay aanu u qabanay war-saxaafeedka yagan iyo guud ahaanba goloweynaha yagan aanu gaadhsiinayno maaragtay in raaligelin intii waxaa dhibsatay. Intaa kadib waxaan halkan ka caddaynayaa in labada guddoomiye hareeraha iga xiga, guddoomiye Siciid Mire iyo guddoomiye Cali Xaamud, ay maalinkaa maanta iyagu ay si wanaagsan oo yani sharaf leh oo qiimo badan ay noola wadeen una garteen inaanu khilaafkaa soo afjarro dhammayno.
Khilaafkii haddaad soo afjarteen oo gartaa uu Cali Xaamud helay, inaad dadka u sheegtaa inuu garta Cali Xaamud helay ayaa habboon. Waayo haddii gartaa Giira heli lahaa, dadka waad u sheegi lahaydeen. Cali Xaamudo, waxaa kugu ag taxan ee kugu ag teedsan ee agtaada wada taagani waa nimankii beesha dhexe. Horta iyagaa heshiisa, nidaamkoogay heshiis ku yihiin, hawshooda heshiis ku yihiin. Adigu waxaad tahay goblan ku dhex jira iyaga, nin madiyaad ka dhex noqotay iyaga oo keligii dhinaca bariiska ka darsanaya. Markii la rabana waa lagaa ciideynayaa, Markii la rabana gacanta waa lagaa qabanayaa. Balse inaad dadkaaga aad u xoog warranto, Calow, oo aanad mushaarka ilaashan ayaa aada iyo aada u wanaagsan, oo bulshada runta aad u sheegto xaqiiqda. Waxana aad run ha u malayn sasabaadan iyo heshiiskan iyo waxaan laguu sheegayo. Calow, daacad ha ka noqon, waa nimankan daacad kugulama shaqaynayaan, dhabarkay kaa tooganayaan. Adiga nin laba kelmadood oo Ingiriisha ka bartay bannaanada Hargeysa iyo adigoo London muddo badan ku noolaa oo Ingiriiska soo deganaa islama jaan qaadi karasaan. Nin mirqaansan oo golaha wax ka dhacaya iyo wax socda iyo siday wax yihiin iyo ajandaha lagu shaqaynayo, xataa waraaqaha meesha yaalla ma akhriyo. Waa lasoo mirqaamaa, 9-ka subaxnimaa la imaadaa, waa la hurdo tegaa, waa lasoo toosaa, suudhkunbaa lasoo xidhaya, golaha la imanaya, sidii makhaayad fadhi ku dirir oo kale ah. Golihii waxay ka dhigeenba golo fadhi ku dirir oo makhaayadeeda. War systemkani maaha system dowladnimo, systemkani maaha system maamul. Dadka biniaadamku caqligay ka shaqaysiiyaan, isku maamulaan. Marka Cali Xaamud waxaa leeyahay, saaxiib, yaan lagaa dhaansan, soo jeed, feejignow, nimankan ka warhay, iskana ilaali, iskuna ilaali, iskana ilaali. Waa sida keliyaad kaga badbaadi karto, waayo nimankani niman laysku hadlayn kara maaha, niman laysku hadlayn kara maaha. Sun bay ku siin karaan Calow, biyahoogii bay ku qurqursiin karaan. Dee Calow kashu waan arkaynaa marka dambeba. Nimankan filterku wada jaban yahay, filterkaa wada jaban, hadaladoodu waa is wada dhaaf. Wuxuu sheegaya ma garanayo, xalay wuxuu ku casheeyey ma garanayo, saaka wuxuu ku quraacday ma garanayo. Haddana goluhu rabaa inuu ka dhex hadluu qoodhiyo, idhaahdo mataqaanaa Calow adaa khaldan. Meen ahayn wax lala yaabo? Taas waa min aayaatii weeyaan, waa min aayaatii weeyaan. Waxaanoo kale ree Awdal waxbaa ku habsaday, shacabka waxbaa ku habsaday, ree Awdal waxbaa ku habsaday, qamaamuur baa heshay, iyaguna daacad bay yihiin. Marka indhaha fura, u fiirsada hadalladooda, waaqicigooga u eega, xaaladda jirta eega, deegaanka eega, gobolka eega, waxay siday Soomaali u nooshahay bal sidaa diiradda ugu eega, geyiga Soomaali sida u nooshahay, sida loo nool yahay bal eega. Marka bal aniga hay daawanina, muuqaalkayga sii fogee, meel dheerna gee saaxib. Aniga inta aad iisii sheergaraysad ummadda gaadhsiisaa waxay noo tahay wanaaggeenna iyo inaan iswacyigelino. Marka ka qayb qaado dadkaaga si aad u baraarujin lahayd marxalad kastood ku jirtaba. Waana idin salaamaya dhammaantiin baa saxaabteeda. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo muuqaal dambe oo xiise leh.